Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay maamulka TPLF in ay macluumaad khaldan ka gudbiyeen duqeymihii ay dowladda federaalka Itoobiya maalmihii ugu dambeysay ka waday magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Dowladda federaalka ayaa sheegtay TPLF inay beesha caalamka ama dowladaha reer galbeedka ay u gudbisay macluumaad khaldan oo ku saabsan qaybta wixii ka dhacay meeshaasi ama noocii diyaaraduhu meelaha ay beegsadeen, ayagoo TPLF lagu eedeeyey inay macluumaad khaldan ka gadeen, dowladda federaalkuna ay la kulmayso cadaadis aad u badan oo kaga imanaya dowladaha reer galbeedka. Sidoo kale TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay dhisanayso buundooyin aada u waaweyn, ayna wadato biriijyo macmil ah oo u saaran gaadhiyada oo u sahlaya inay kasii gudbaan marka meelaha ay dowladda federaalku ay ka xanibto TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: maamulka ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ee kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay TPLF in ay usoo jiidayso qoomiyadda Tigrayga wax ka baxsan bini-aadnimada ama wax ka baxsan xeerka u yaala dalka Itoobiya, ayagoo ku eedeeyay TPLF inay beegsanayso qoomiyadaha kale shacabka kasoo jeeda, meelaha ay ku qabatana in ay qudha kaga jarayso, arrintaasna ayna u qalmin qoomiyadda Tigrayga in looga soo jeeyo foolxumo ka dhan ahaa wadajirka dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay maamulka TPLF ama xoogaga TPLF inay macluumaad khaldan ka gudbiyeen militariga dalka Itoobiya ee maalmihii ugu dambeeyey ka waday duqeymaha culus magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Caasimada gobolka Tigreyga ee Makele ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidamada cirka dalka Itoobiya ay ka garaacayeen xagga hawada, iyagoo sheegay inay beegsanayeen meelo ay kuga yihiin ururka TPLF ama meelmaha ay u yaalaan macluumaad muhiim ah sida hubka iyo waxyaalaha kale lagu farsameeyo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay dagaalka xooggan ay kula jirta TPLF inaan si dheeldheela lagaga guulaysanayn, iyadoo dadka shacabka ee reer Itoobiya ay dhammaantood u midoobin. Hase yeeshee maamulka TPLF ayaa waxay ku gorgortamayaan in ay ilaalinayaan jiritaanka qoomiyadda Tigrayga, dowladda federaalkuna ay duulaan cad ku soo qaaday qoomiyadda Tigrayga, ayna u kala aabal yeelaynin nin xil haya iyo nin askari ah iyo nin shacab haba, oy dowladda federaalku si badheedha u leynayso qoomiyadda Tigrayga, ayaguna ay yihiin Jabhadda Xoreynta Shacbiga Tigrayga, meel kasta ay ku beegsan karaanna ay ku beegsaneen cid kastoo ahaa cadowga qoomiyadda Tigrayga. TPLF ayaa waxaad moodaa dagaaladii badnaa ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ama jabkii weynaa iyo qixi ka taagnaa waqooyiga dalka Itoobiya in ay usoo wareejiyaan galbeedka dalka Itoobiya oo meesha ay ku nool tahay qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Tigrayga ayaa waxaad moodaa in ay gaadheen colaytankii abid ugu cuslaa oo labada qoomiyad jiritaankooda ama sii wada noolashooda ay adkaan doonto. Qoomiyadda Axmarada ayaa si kal iyo laba waxay u garab istaagtay dowladda federaalka Itoobiya sidii weerarkii lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya ama hadda dagaalada xooggan ee ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa waxay ku gorgortamaysaa in ay qoomiyadda Axmaradu garab taagantahay cadowga Tigrayga oo ay ku tilmaantay xukuumadda hadda jirta ee Doctor Abiy Axmed. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa wejiyo badan leh, ayagoo ay dowlado badan oo caalamka la kala safteen xoogaga ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya, sida dalka Maraykanka, Midowda Yurub ayay TPLF lagu eedeynayaa inay taageera siinayaan. Sidoo kale dalalka kale ee ka baxsan caalamka dowladaha aan kor kusoo xusnay ayaa la sheegaya inay dowladda federaalka iyaduna taageero xoogan ka haysato. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxay ku eedeynaysaa TPLF inay Maraykanka, Midowda Yurub, dalalka aan taageerin dowladda federaalka ama xurgufta siyaasadeed ay ka dhexaysa dowladda federaalka inay macluumaadkii ugu khaldanaa u gudbisay, ayagoo dowladda federaalka Itoobiya halkaas ku saaraya.
Xanibaado aada u culus oo dowladda federaalku ayna wakhtigan maanta la jooga ayna u badheeri karin. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa inay safiiro badan oo ka tirsan dowladaha aan dowladda federaalka ay ku tuumaysa inay taageereen TPLF inay cagaajini doonto ama safaaradahooda ay gebi ahaanba xidhi doonto. Hase yeeshee, dalka Itoobiya ayaa 27dii sano ay TPLF dalka ka talin jirtay waxay xidhiirka ugu ballaadhan iyo dhaqaalaha ugu ballaadhan ay kala heshiisay dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayagoo la sheego dhaqaalaha dalka Itoobiya inta ugu badanba uu Midowda Yurub iyo Maraykanka ka yimaado. Hase yeeshee, dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeysay dalalkaasi in ay kasoo horjeedaan madax banaanida dalka Itoobiya ama jiritaanka dalka Itoobiya, ama dalka Itoobiya isagoo ciduu doona la macaamili karaa. Dalalkaas ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalka, dalalkaas ayay dowladda federaalka Itoobiya ku eedeysay in ay rabaan in ayaga keli ah loo daba dhaqlayo ama ayaga keli ah la daba fadhiisto, cid kasta oo heshiis lala galayo ama lagala tashanayo aayadaha ayatiinka ama jiritaanka dalkana inay dowladahaasi hortaagan yihiin. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa lagu tilmaamay inay tahay dowladdii keli ee kasoo horjeesatay dalka Maraykanka ee xukunka dalka Itoobiya soo martay. Sidoo kale, maamulka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalka Itoobiya ay u aqoonsan tahay inuu yahay xukuumadda waqooyiga dalka Itoobiya ee qoomiyadda Tigrayga u matalaysa federaalisinka dalka Itoobiya, sida wasiirkii gaashaandhigga ee hadda wasiiradii cusbaa ee la dhisay ka midka ah, ayaa ku eedeeyay TPLF in ay usoo jiidayaan sumcad xumi qoomiyadda Tigrayga, ayagoo ku eedeeyay TPLF in shay dad shacaba ama dad rayida oo qoomiyadaha kale ay ku xasuuqday meelaha ay dagaaladu ka socdaan, ayagoo u beegsanaya nooc qoomiyaha. Saraakiisha hadle ayaa waxay ku sheegeen ama dalka Itoobiya ay u gudbiyeen in ayna TPLF ahayn masiirka matala shacabka Tigrayga, aana shacabka Tigrayga loo beegsan karin qoomi TPLF waxa ay geysatay. Saraakiishaas ayaa ugu baaqay TPLF inay joojiyaan xasuuqa ama dilalka ay ka wadaan gobolka Axmaarada, sida saraakiisha ciidanka ay laayaan ama shacab ay waxyeeleeyaan. Saraakiishaas ayaa ugu baaqay TPLF in sharciga la hoosgeeni doono ama ay hanjabaad culus hawada u marinayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay haysato ama inay adeegsanayso buundooyin macmal ah oo kuwa dagyaha dushooda, oo markasta u sahlaya buundooyinka ay dowladda federaalku nooca istiraatiijiyadda ama dagaalka ay u adeegsato ama TPLF lagu xakameynayo inay saacadahaasba isticmaalaan, ayagoo TPLF ay hirgelaysa markasta si deg deg ah inay ku gaadhaan meelaha uu ka dhaca dagaalka ama meelaha ay jiidda hore u baahan tahay inay dagaalka ka gasho. TPLF ayaa lagu eedeeyaa inay dowladda federaalka Itoobiya ay kaga tacliin hore si dhac dhinaca isgaarsiinta ama dhinaca dagaalada istiraatiijiyadaha. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegaya inuu ka fiirsan doono wax kasta oo sumcad xumi usoo jiidi doona shacabka Soomaalida, markastana laga horumarin doono shacabka Soomaalida wax kasta oo nahay waxa iyagu ay xaq u leeyihiin, waxa dantooda, wax kasta oo maslaxada dowlad degaanka u ahana in lagala tashanayo shacabka. Mar dambena ayn dhici doono wax ayna shacabku raalli ka ahayn inuu dowlad degaanka Soomaalida ku tallaabsado. Dowlad degaanka Soomaalida ayaa aada u nabdoon, asagoo lasoo sheegaya hadda waktiga uu ku jiro inaan wakti lamid ah uuna horey usoo marin, haddana dowlad degaanka Soomaalidu inuu ku naaloonaya nabadda uu ku jiro, ayadoo dalweynaha Itoobiya intiisa kale ay xaaladiisu aada qosan tahay, wakti kastana ay dhici karto isbeddel aada u culus oon waktigan ku muhiimsanayn dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa dhaqaalihii dhulka galay, isagoo dagaalada waqooyiga ka socda ay sabab u noqdeen jiritaanka dalka Itoobiya dhaqaalihiisa oo hadda baabaood moodid inay shacabkiiyo dowladuba isnaceen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.